Isku laynaya dhul, isku laynaya qabiil, isku laynaya moogtahay meel hebel ana arag. In aad qabyaaladda iyo quranka iyo moogtahay waxa la geynayo Soomaalinimada inaad ka fogaataan. Dhalinyaro, weliba sida dhalinyarada, nin qof dhalinyaro ah ceeb bay ku tahay inuu qabyaalad iyo quruntu meel la soo fadhiisto uu ka shekeeyo, ma fahanteen? Marka qabyaaladda iska dhaafa. Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn. Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa dad wanaagsan kaa dhaliyay, Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay, Ilaahay baa qof muslima kaa dhigay. Soomaalidu waa dadka jaanis yar ku helaan bis ah ay raadiyaan. War iska dhaafa waxaas, waxaa iska dhaaftaan walaalayaalo. Dad wanaagsan noqda, dad dantooda ku mashquul noqda. Qofka intaad ku mashquul leeyahay dantiisa, in dantaada aad ku mashquushid baa wanaagsan. Genyada waa mahadsanta walaal. In aad qofka liito aad kor usoo qaadaan, ka horumar sameynaya ku taageertaan, ma fahanteen? Ka liita aad garab qabataan, isku daya walaalayaalo. Dadka isleynaya dagaalka iyo moogta waa laga tegayaaye, inaad bal wax reebatid, wax isku reebatid baan ka ayaan kugu. Weli meherka ma dhicin. Meherka iyo hooyinta hal mar uu dhacaya insha Allah. Ha moogaanina asxaabey, meeshaan kusoo yaaca. Ummadda qadariya, ixtiraama, sumcad iyo sharaftiisa ilaaliya, qofkaasaa la dhahaa nasab. Laakiin nasabnimadu ma aqaani ana qabiil soo maaha hadee. 700 ay daawanayso, 700. Waxaan u sheegayaa asxaabta in aad meeshaan iga soo heshaan waxa aad yani u baahataan. Gabdhaha waxa u baahdaan oo dhan, joonad hadday noqoto, hadday saaka noqoto, hadday kaba noqoto, hadday shopping noqoto, everything aa u baahataan waa ka helisaa. Dukaan weyn waaye. Marka yaa lagaa dhameyn. Farxadiiba farxaday ii tahay. Sorry, kuma jirto khadka. Maxaa soo qabtaa walaal? The best brother ino waa mahadsanta walaal, soo dhawow. Hadda gabadhii lagu siiyey. Sidii hore ma aha, xaalad way degantahay, hadda jawigu wuu degan yahay. Mise waxaa la dhahaa qof walaal ku dhashay asalkiisuna inuu xalaal ah. Gabadha soo qabo, gabadha ku jirta khadka walaal square. Waa kasii baxay khadka asxaabey, xilliga aan rabo xayaa la jooga. Kulanteenu waa sidaas waaye. Waxaan leeyahay intaana bixin, waxaa idinku dardaarmayaa Ilaahay asturaan. Maanta dad baa waxay u raadiyaan dadka caanka jaanis yar ku hela. Ama ogaanina meeshaan asxaabey, dhammaan waxaa ka helaysaa Coin Center, dukaanka saddexaad. Sima baa ku qoran. Waan joogaa aniga, casarkii waan joogaa, ma fahanteen? Marka halkaas iska soo qabanaa dhammaanteen. Lambarkana hoos profilka hoos saaran yahay.
Ya xabiibi.
Soo saxdii maaha?
Yaa xalayaa.
Ah, ka dhac, ka dhac, ka dhac, lama fahansani madigaa musi. Itaa, itaa, itaa.
Soo sax maaha? Soo saxdi maaha?
May.
Bayo dee, runta ka sheeg.
No.
Qalad miya?
Ah.
Waa sax dhadee.
Waay, adiga dartaa waan ku odhanaya waa sax.
Wax kale shuufig.
Alla yaa iga qabta.
Waryaa, maxaa kusoo xasuusiyey waxaas?
Ah.
Yaa.
Ah, miyaa la ilaawayaa?
Ah, soo sax maaha iyo sax.
Meeshaan ka yimid ma ilaawin.
Ani marna faara sugaya faar.
Meeshaan ka yimid ma ilaawin. Maya, waxaad samaysaa wanaya snaabka inaga dadkano.
Soo sax maaha?
Waa saxdii.
Aa, waa saxda.
Adiguna saxdaa ka soo dhig.
Aa, sax waay, maxaa?
Ah, saxdaa ka soo dhig.
Intaa ka badan sax ma noqon karto.
Wallahi.
Aa, sax waay.
Way. Asxaabta qaaliga, waan idin jecelnahay aniyo marwaduba. Waxaan idin leenahay waan idin salaamaynaa, kulan dambe oo xiisa leh. Salaada loo dareerayaa, idin way tukanaysaa, aniguna waa soo tukanayaa. Waa inoo
Anagana lama gaarin weli, laakiin iniga naga horeysay.
War maxay tiri? War dee single baa idin daawanaya. Natasha, awo. Awo, wasaanisi maaha.
Aa, single-ka abusayna Natasha iyo dulqaado.
Ah, awo, single-ka waan iska yaraa abusina mararka qaar.
Aniyay quraxey boqorkii fanka ee beledka hanate. Boqorkii TikToka anaat, boqorkii TikTokana ma waa boqorkii dalka. Waar ana habaari nagama dhigay.
Wey wey.
Waa Maxamuud Yare.
Adeerkay macaan.
Waa Maxamuud Yare.
Salaamay adiga horta, Maxamuud Yare waan salaamay.
Maxamuud Yare iminkan caanigu qorshay aan seexinayay.
Dahaye dumaashigii heestaa ii qaadayso.
Ah, ku socdo, ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Arhaa iyo bisado ano inaan meel gurigan wada bisaday, maxaa aran qabta baashan. Waaryaa.
Waxay tiri Natasha intay reerkeed ka maqan tahay.
Nin Cabdiwahaab la yidhaahdo bisada aad u jecel.
Soo gal, waa lagugu darayaa fanka.
Ma Nataasho Gawaalba?
Ah, intay maasha ka maqan tahay bay tiri fanka laygu daro rodakii.
Oo kaalay niyow, anu beentahaaba moodaya, ma Hargeysa joogtaa?
Haa, dee si ku joogtaa.
Okay, ma ogey wallahi, dee anu been baan moodaya dadka soo dhawgeeya, laakiin ha adduunkaad ugu jecesha bisadaha ma waan ku garanayaa dee. Wuxuu kaga dhigaa warya hool aan hool.
Ifi degaan.
Degaan.
Ala garacey.
Wuxuu ku leeyahay, waa taqaanaa bisada yaraanteeda eegina tayo badan baa ku jirta.
Waxay ku tiri maamo waa adigii iga dhuuntay, bal soo qabo. Awow.
Waan soo qabanaa ku dha, insha Allahu tacaala, waa ballan.
Taxay dumaashida heesta ugu soco saaxiib. Life waa xidhaya, salaadan tegayay.
Dumashi bilane haniyey quruxe boqorkii dalka ee beeleedka hanate, dumashi ba ku jecel ku soo biiro, dumashi ubad badan oo dhalabaariya, dumashi ubad badan oo dhalabaariya.
Thank you dumaashi, dumaashi aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa qabaa. Allah iyo cisig codkaaga macaanaa inaad iigu qaatid heesta. Fanaan weyn oon jeclahay baa tahay oon taageero. Thank you dumaashi.
Thank you, dumashi.
Nasab.
May dhiiga, may dhiiga, may dhiiga, may dhiiga.
Dayaxay.
Ee maamoy.
Waa ku salaamaya de dayaxay.
Ee maamoy.
Anoo ku salaamaya, orod orod, Ilaahay u cibaadaysan iyo orod lifekaas kaga baxo.
Soo garaacaya markaa salaada ka
Dumaashadii kaa tegi maysa, way kuu joogtaa 24 hour.
Waa runtaasaan beenahay saaxiibe. Waan ku soo garaacaya imka.
Kaa tegi maysa, ordo cibaadaysta inaad life lahayne ilmo lifeow.
Way saaxiib.
Waan ku salaamaya de.
Ay. Waa sayiim.
Nin qaaliya gobyana sabaata.
Dacbaataan kuri.
Gobyana sabaat.
Dacbaataan kuri.
Sihiimo, soo dhawo walaalo.
Duwahay ii warama city.
Sihiim.
Imika waxaan helay qof magacayga ii laxameeyo, Sahiimow.
Dayaxow, de adigu bini aadan ma tiid moogti. Bini aadan ma tiid baa kun saaxiib qaali, laakiin nin sharaf laatay saaxiib, anigu waan ku xishmeeyaa mar walba.
Wallahi waan ku jeclay walaalkayo.
Ku soco, ku soco, gal, gal, ninka gal.
Kee?
Kan.
Allah, waar waa gobgob dhashay ma dayax may, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinkan Hargeysa saa uga soo degay anoo intaas dhowr iyo toban sano ka maqnaa, ninkii first person is aragna dayax buu ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
I can't wait ana xataa inaan Hargeysa kasoo
Soo dhaweyntaana kama maqnaan karin.
Wallaahi bin asiga iyo saaxiibkeen Cabdicasiis Jamaal, the first two people oo Hargeysa annagoon xataa aqoon caadiya isku lahayn, laakiin social media iska naqaana ayaan wallaahi labadii qof ugu horreeyay marka familka laga imaado, familka inta airportka imaadeen ba alaabta u dhiibo, musaan ka tegey, musaan isaga soo raaco, wallaahi mise suuqay keenay magaalada.
Cabdicasiis. Fartaas.
So ninkaas xishmad banu hayaa niyow.
Fartaas ay saarantay saa.
Nin nasabaa helay leh oo gob.
Soo ma ade haddaan kuu sheegayna dimash inna somaal heshay baan kuli, wallaahi bilaahi.
Sida loo jecel yahay anaa dareemaya, bismillah, asxaabtiisa iyo dhalinyartiisa u jecel yihiin markaan arka anaa maseero.
Adigaa ile ilaasho un, adigaa ile ilaasho.
Laysku
Soo dayaxow saaxiib qaali, inaan ku salaamaan usoo koray lifeka iyo walaashay, ma fahanti?
Waan kaa qaaday.
Respect walaal, dee anigu waxaan isla shaqaysananaa.
Maya, waa siday tahay, waa siday tahay, saaxib.
Haye walaalkay, dee waqtigaa qaada baan ku yidhi walaal hani, adna waan ku salaamayaa.
War la jambaa taan kuuri ku dheh.
Dayax waa aad iyo aad waa madax sare ninkan.
Ay, walaal.
Saxbaataan.